Dadkaas deeqdaas soo dhiibay dhammaantood jaxiimo Allah ka xureeyo, diintooda Allah ku barakeeyo, deeqdooda Allah ku barakeeyo, gacanta koraysa Allah ku daro. Intay adduunyada joogaan bugto iyo abaar iyo gaajo Allah garamariyo. Saakay oo khamiis ah, 6:57 ayaan waxaan iibsannay 20 qoys afurkoodii iyo suxuurtoodii. Waa laba gaari. Gaari wuxuu noo wadaa raashinkii oo dhammaystiran, gaarina wuxuu noo wadaa dhuxushi. Reer dhaqe ayaa reer yaqaan. Raashinkaa iga dambeeya dad baa la soo baxay, inta ugu badan waa dad dibadda jira. Dhammaan muraadkoodii Allaha sahlo, bugto iyo baahi Allaha garamariyo. Dadkaas walaalahayna ay afuriyeen ay dan yartaa ducadooda Allah u aqbalo. Anigu xiriiriyaan ahay, dadkan u qayliyaa. Dadka iga muhiimsan waa laba qolo: dadka muuqaalada sheergareeya, meel fog gaarsiiya, ciwaankayna TikToka ku xidhan. Dadkan inay raashin helaan, inay afur helaan ayakaa sabab u ah, iyo dadka muxsiniinta ee deeqdaa soo bixiyey. Naftooda iyo carruurtooda iyo diintooda iyo deeqdooda Allah ku barakeeyo, carruurtooda Allah ku barakeeyo. Cid walba oo dan yarta afuriso oo jeebka gacanta geliso, dadka iyo deeqa iyo iimaanka iyo cimriga Allah u siyaadsho, abaar iyo cudur Allah garamariyo. Nabad ku afura, nabad ku saxuurta. Raashinkaa waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan inaad kaga soo baxdaan. Dadkii nii soo dhiibay ee qurbaha ku nool sharta gaalada Allah garamariyo. Hooyooyinkan Soomaaliyeed waa hooyooyin dan yara, way wada sooman yihiin, waxay ka kooban yihiin qoysas ummad Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo Allahu Rabbulcaalamiin dembi dhaaf iyo janno iyo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ka rabo ayaa afurkaa soo dhiibay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Saakay oo khamiis ah, 6:57 ayaan waxaan iibsannay 20 qoys afurkoodii iyo suxuurtoodii. Waa laba gaari. Gaari wuxuu noo wadaa raashinkii oo dhammaystiran, gaarina wuxuu noo wadaa dhuxushi. Reer dhaqe ayaa reer yaqaan. Raashinkaa iga dambeeya dad baa la soo baxay, inta ugu badan waa dad dibadda jira. Dhammaan muraadkoodii Allaha sahlo, bugto iyo baahi Allaha garamariyo. Dadkaas walaalahayna ay afuriyeen ay dan yartaa ducadooda Allah u aqbalo. Anigu xiriiriyaan ahay, dadkan u qayliyaa. Dadka iga muhiimsan waa laba qolo: dadka muuqaalada sheergareeya, meel fog gaarsiiya, ciwaankayna TikToka ku xidhan. Dadkan inay raashin helaan, inay afur helaan ayakaa sabab u ah, iyo dadka muxsiniinta ee deeqdaa soo bixiyey. Naftooda iyo carruurtooda iyo diintooda iyo deeqdooda Allah ku barakeeyo. Hooyooyinkan Soomaaliyeed waa hooyooyin dan yara, way wada sooman yihiin, waxay ka kooban yihiin qoysas ummad Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo Allahu Rabbulcaalamiin dembi dhaaf iyo janno iyo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ka rabo ayaa afurkaa soo dhiibay. Dadkaas deeqdaas soo dhiibay dhammaantood jaxiimo Allah ka xureeyo, diintooda Allah ku barakeeyo, deeqdooda Allah ku barakeeyo, gacanta koraysa Allah ku daro. Intay adduunyada joogaan bugto iyo abaar iyo gaajo Allah garamariyo, carruurtooda Allah ku barakeeyo. Cid walba oo dan yarta afuriso oo jeebka gacanta geliso, dadka iyo deeqa iyo iimaanka iyo cimriga Allah u siyaadsho, abaar iyo cudur Allah garamariyo. Nabad ku afura, nabad ku saxuurta. Raashinkaa waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan inaad kaga soo baxdaan. Dadkii nii soo dhiibay ee qurbaha ku nool sharta gaalada Allah garamariyo.